نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa Atarbiya Alislaamiya, waa safu raabic athanawi, waa galaaska 12aad ama fasalka 12aad. Alwaxda athaaniya, waxdada labaad ama cutubka labaad. Adarsu athaani, cashirkii labaad. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay jannada. Aljannatu ayaa ciwaankiisa ah. Saaad og tihiin, jannada waxaan doonaynaa cashirkan inaan ku barana jannada iyo tacriifkeeda, ahlu jannaha maxay cunaan, maxaa lagu geli karaa jannada, asbaabta jannada lagu gala ayaan doonaynaa inaan ku barana. Waxaa kaloon baran doonaa jannada albaabadeeda intay dhan yihiin, imise albaabood ayay leedahay. Tamhiid, hordhac. Bacda an jamaca Allahu, ilaahay markuu isu keenay, tacaala, maa tafaraqa min alkhalaa'iqi, ummadihii kala tegay, calaa madaari alasminati waalamkina, waqtiyaal kala fog iyo xilliyo kala fog iyo boosas kala fog joogay oo ku dhintay. Wa bacda an wasana alacmaal, acmaalka marka la miisaama, wa muruuri innaas, dadka ay maraan, cala siraad, siraadka ay maraan, oo ummadda waa laysu keenayaa, camalkoodiyaa la miisaamayaa, kadib siraadkayaa la marayaa. Yufariquhum, alla waa kala geynayaa, min jadiid, mar labaad, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ilahay kuwii jannada gala hanaga dhiga. Ummadda waa la kala saarayaa, labaa loo kala baxayaa, kuwana jannada ay aadayaan, kuwana naarta ay aadayaan. Ilahay hanagu dara kuwa jannada aada. Maxaa lagu aadaa marka? Fadliga Ilahay jannada lagu galaa. Waxa xigoo kaleentana bixasabi acmaalihim fi daari camal, adduunka inta la joogo qofka camalka u samaystay. Daartan waxaa la yidhahdaa daaru lcamal, adduunkan ku noolnahay. Aakharana waxaa la yidhahdaa daaru ljaza, waa tii laysku abaalmarinaya. Haddaad doonaysid qof waliba janno inaad geshid, adduunka intaad joogto camalkeeda la imaad, Ilaahay bari. Fayansarifu man axsana alcamal ila aljanna, qofkii camalka wanaajiyey wuxuu aadayaa jannada. Waman asaa'a camalahu, qofka camalka xumayna, famasiiruhu ila annaar, ilahan ka magalkaas naartu aadaa. Qaala tacaala, aayadiin horaan kusoo qaadanay sifaatu cibaadi araxmaan annagoo uga hadlayna, waladiina yaquuluuna, inay dhahayaan dadkaas wanaagsan, rabbana asrif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana gharaaman inaha saa'at mustaqara wa muqaaman. Horaanaan kusoo marnay ayagoo Ilaahay baryaya oo Ilaahu naarta naga leex ayagoo dhahaya. Haddaba ma hiya aljanna? Janna maxay tahay? Hiya daar, waa degaan, waa guri, allatii acaddaha Allahu, Ilaahay u diyaariyey, fi laakhirati, aakhara, licibaadihi almuttaqiina, addoomanka Alla ka cabsada. Daar looga tiro galay oo ay ku nastaan, ay ku raaxaystaan, oo adduunka ay ku hilmaamaan dadka Ilahay ka cabsada. Qof aan Ilahay ka cabsanaynin janno waxba kuma lahan. Laa mithla laha, wax lamid ma jiraan. Ahluhaa mukhalladuun, ahlu jannaha waa dad waaraya. Makaanahum acla alciliyiin, sabca samaawaat meesha ugu sarraysa ayay ku taallaa jannada. Min asmaa'iha, magacyadeeda maxaa ka mid ah? Daaru Salaam, daar almuqaam, Cadnin, Ma'wa, Firdows. Waxaa ka mid daaru lkhuldi wannaciim ayaa ka mid ah. Magacyadeeda way badan tahay, laakiin intaas hadda meesha ku taala. Haddaba jannadii ugu horreeya galaya haddii dadkii maxsharka la keena, siraadkii la mara, ahlu jannihii dhinac ay aadaan, qofka ugu horreeya jannada gelayaa waa awalu naasi dukhuulan aljanna, qofka ugu horreya jannada gelaya rasuuluna alkariim, waa rasuulkeena xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, khaatimu alambiyaa, nabiyaashkii lagu soo khatimay, walmursaliin, dadka lasoo diri. Wa huwa awalu lbashar, waa bini Aadam laga soo bilaabo Aadam ilaa iyo qofka ugu dambeeya, qofka hogaaminaya jannada uu horgelaya dukhuulan aljannata waa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Can Anasin radi Allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: aatii, waan imaanayaa, baab aljannati, baa albaabka jannada, Nabi Maxamed ayaa dhahaya, yowma alqiyaamati, faastaftixu, waan furi dalbayaa, albaabkeedaan garaacayaa, ha layga fur ayaan leeyahay. Fayaquulu alkhaazinu, furahaayihi wuxuu leeyahay, malagii jannada fureedahay, man anta, kumaa tahay? Faaquulu, waxaan leeyahay, Muxamadun, waa Nabi Muxamed. Fayaquulu, wuxuu leeyahay, bika umirtu anlaa aftaxa liaxadin qablaka, inaan qof adig kaa horreeya u furin jannada ayaa lay amray oo adaan ku sugayey, saas ayuu leeyahay. Aljannatu laysat thamana lilcamali waxdahu, jannada maaha mid camal keliya, aniga camalaan la imaanaya, cidan wax ugu baahana mal camalkaydan ku gadana mid la dhahaya maaha. Jannada camalka qaybay ka tahay, laakiin raxmadda Ilahay aa lagu galaa.
Qaala sala Allahu calayhi wasalam: sadiduu, toosnaada, waqaaribuu, dhexdhexaysta, wabshiruu, bishaaraysta. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu Ilahay xaggiisa rajo fiican ka leeyahay, inuu camalkiina intuu karo oo wanaagsan oo waajibaadka iyo wixii sunnaha la yimaado. Fainahu laa yudkhilu, ma geliya, camaluhu, camalkiisa, axadan, qof, aljannata, jannad ma geliya. Camalaa wataa fiican aan la imaaday, cidna waxba uguma baahni, ma soconaysa. Ilaahay raxmadiisa lagu galaa, uma camalkana waa sababta kaleenta. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: walaa anta yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, rasuulka Ilaahayow, adoo jannada lagugu bishaareeyey camalkaaga mu goynaya miyaa? Nabiga alayh slat slam qaala, wuxuu yidhahday: walaa ana, ani xataa maya, ilaa an yataqamadaniya Allahu bimaqfiratin waraxmatin, Ilahay inuu dembi dhaaf iyo naxariistiis ugu daboolo maahane, aniga xataa jannada camalkaydu kuma gelaya. Ilaa an yataqamadaniya Allah, Ilahay inuu ugu dada oo igu asturo, bimaqfiratin waraxmatin, dembi dhaaf iyo naxariis. Akhrajahu lbukhaariyu, xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari. Falinsaanu laa yadkhulu, kuma gala, aljannata bicamalihi, camalkiisa kuma gala, waxdahu oo keliya ah, liannahu mahma balaqa camaluhu, waa si kastoo camalkiisu u badan yahay, laa yatakaafa, uma dhigma, maca anicam, nicmada uma dhigma, allatii acdaahu llahu, ilaahay uu siiyey, tacaala, sarreey, iyahu asiga. Wa mithaalu dalika, waxaa ka mid ah qisat arajuli, ninka qisadiisa, alcaabidi ee Ilaahay caabuday, lilahi u cibaadaysanaya, tacaala, 70 sana, 70 sana. Wa bacda mowti, markuu dhintay kadib, araada, wuxuu doonay, waa qiso oo Ilaahay noo sheegay, xadiidka kusoo aroortay, araada, wuxuu doonay, dukhuula aljanna, jannada inuu gala. Muxuu gelayaa? Bicamalihi. Fawusina, waxaa loo miisaamay, camaluhu, camalkiisi, fii kafatin, laba kafadood miisaana la saaray, mid camalkiisa 70-ka sana uu samaynaya la saaray. Wa nicmat annadar, aragtida isha ay qabatana nimcadeedana miisaan kalaa la saaray. Fii kafatin, falam ya'ti, lama imaanin, bicushri nicmati nadar, isha intay qabanaysid 10 jibaarkeed hal meel xataa lama imaanin. Faqaala, wuxuu yidhahda, marka ninka uu arkay inuu waxba isla haynin oo camalka 70-ka uu samaynayay aragga marka loo miisaamo araggii raxmadiisa ay ka badatay, miisaanka oo ka cuslaaday, faqaala, wuxuu yidhahda: yaa rab, adkhil aljanna, jannada ii geli, biraxmatika, ilahu naxariistaadii uu geli, camalkayga waxba iman qaban karee, ilahu jannada naxariistaadii uu geli. Fadakhala aljanna, jannada ayuu ku galay biraxmat illahi tacaala. Falcamalu, camalka, sababu lidukhuuli ljannati wuu noqdaa. Bacda goormuu noqonaa? Bacda tawxiid illahi tacaala, ilahay markaad waxidid ood ilahay keligii aad aamintid. Wadarajaati, darajada jannadana, xasbu natiijati alcamal, siday dadka u kala camal badan yihiin. Falfadlu xasab alacmaal fi dunya, waxaa way kala sarraysaa, dabaq u hooseeya, dabaqa dhexa, sida loo kala sarreeyay, siday u kala camal wanaagsan yihiin ayaa dadka ay u kala sarreeyaan. Aclaa mansilati fi ljanna, jannada boos ugu sarreeya. Jadaa la yidhahdaa dabaq weeyaan oo waa la kala sarreeyaa, waa sidaba loo kala sarreeya. Aragna can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu lahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka suubanaheena wuxuu dhahay, qaal, meeshaan Alla subxaanahu wa tacaala xadiidu qudsiga nabigu wuxuu ku wariyey inuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: acdadtu, waan u diyaariyey, licibaadiyi asaalixiin, addoomankayga wanaagsan. Addoomanka mu jira, cibaaduraxmaan laga hadlayaa, dadka wanaagsan waxaan u diyaariyey maa laa ra'at caynun, il waxay arkin, il waxay adduun ku arkin ayaan u diyaariyey, aakhara ku diyaar ah. Walaa udunun samicat, dhegna waxay maqal, walaa khadara calaa qalbi bashar, waxay il maqasha iyo waxay il aragta iska daaye, wax xataa qalbi aan ku soo dhicin oo wax la tilmaami kara jannada soo dhoweyn maahane, tilmaanteeda wax dheg iyo qalbi midna lagu tilmaami kara maaha. Markaasaa nabiga wuxuu yidhahday: faqra'uu, aqriya, in shi'tum, haddaad doontaan, falaa taclamu, miyay ma ogo, nafsu naf, maa ukhfiya lahum min qurati acyunin, waxa loo qariyey oo indhaqabowsi ah oo raaxo ah, jazaa'an, abaalmarin, bima kaanuu yacmaluun, adduunku waxay ku samaynayeen laaligeed. Akhrajahu, waxaa soo saaray Albukhaariyu ayaa soo saaray. Ama alwasiilatu fahiya aclaa mansilati fi ljanna, waa boos jannada ugu sarreeya. Wa aqrabu darajaati, waa tan ugu dhow. Intay ugu dhow tahay? Ilaa carshi araxmaan, carshiga Ilahay meesha ugu dhow. Walaa yanaaluhaa, ma gaara, ilaa shaksun waaxid, hal qof basaa tegi kara halkaas ayada u dhowaan kara. Wanarjuu, waxaan rajaynaynaa an takuuna, inay u noqoto booskaas qofka gaaraya, lirasuulina wa xabiibina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, nabigeyna inuu noqo qofkaas. Can Camrin ibn Alcaas radia Allahu canhu: idaa samictum lmu'adina, aadaanka haddaad maqashaan oo mu'adinka masaajidku ka aadaam, Allahu akbar, Allahu akbar hadduu yidhaahda oo aadaanka uu dhammeeyo, faquuluu, dhaha, bimithli maa yaquul, Allahu akbar, Allahu akbar ka daba dhaha. Marka uu dhammeeyo aadaanka, mase sharxigan intaa markuu dhammeeyo, uma salluu, igu salliya, calaya, markii aadaanka u dhammaada igu salliya. Fainahu man sallaa calaya, qofkii igu salliya, salaatan, hal salli, sala Allahu, ilahay baa ku sallinaya, calayhi biha cashran.
Uma saluu, ii weydiiya Allaha lii alwasiilata, markaad igu sallisaan kadib booska wasiilada ah oo carshi raxmaan hoostiisa ah ii weydiiya Ilaahay. Fa inaha manzilatun, waa boos, fi ljannati, jannada dhexdeeda ah, laa yanbagii, kuma habboona, uma habboona, ilaa licabdin min cibaadi illaah, addoomanka Ilaahay hal qof oo ka mid ah bes ay ku habboon tahay. Waarjuu, booskaas hal qof iskale. Waarjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna, nabiga wuxuu leeyahay, waxaan rajaynayaa an akuuna, inaan noqdo, ana huwa, aniga qofkaas inaan noqdo. Faman sa'ala lilwasiila, qofkii salliga markuu aadaanka dhammaado nabi alay slat slam ku salliya kadib, allahuma rab hadihi dacwati الtaama wasalaati alqaa'ima aati muxamedin alwasiilata walfadiilata wabcathu, saas yidhaahda, xallat lahu shafaacatu, shafaacadayda maalinta qiyama dadkan u shafaaco qaadaya oo ummadayda ayuu qofkaas ka mid noqonayaa. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidkan Muslimun ayaa wariyey. Abwaabu ljannati wa darajaatiha, albaabada jannada iyo darajaadka ay leedahay way kala sarraysaa, bal albaabadeeda iyo aan aragna. Qaala tacaala: hada dikrun, tani waa xasuusin, wa ina lilmuttaqiina, dadka wanaagsan, la xusna ma'aabin, meel wanaagsan ay u laabtaan ayaa ahaatay. Jannaati cadnin mufataxatan lahum alabwaab, jannada albaabkeeda uu furan yahay. Aayaddan suuratu Saad 49. Waradat fi lxadiidi annabawiya, fi lxadiidi annabawiya waxaa ku soo arooray ana cadada hadihi alabwaab hamaaniyatun inay yihiin. Minhaa maa rawaahu, xadiidka uu wariyey Abu Hurayrata, ana rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam: man anfaqa zawjayna fi sabiili illah, qofkii u nafaqeeya laba qof dar Ilaahay, nuudiya, waxaa looga wacayaa, min abwaabi aljannati: yaa Cabdallah, hada khayrun. Faman kaana, qofkii ahaaday, kana waa khayr. Faman kaana, qofkii ahaaday, min ahli salaati, salaadda qofkii ku dadaali jiray, shanta salaadood ee waajibkaa iyo sunnooyinkeedii, duciya, waxaa laga wacayaa, baabu salaati, albaabka jannada ee salaada laga wacayaa. Waman kaana min ahli ljihaadi, ninkii diinta Ilahay difaaci jiray, qori ku difaaciya, qalan ku difaaciya, maskax ku difaaciya, qofka diinta Ilaahay difaaci jiray, duciya, asna waa laga wacayaa, baab aljihaad ayaa laga min baab aljihaad ayaa laga wacayaa. Waman kaana min ahli siyaam, dadka soonka khamiista, isniinta, ayaamaha oo 13-ka, 14-ka, 15-ka bisha Ramadaan, maalmaha fadliga dadka soomi jirina, baabu rayaan, albaab la yidhaha oo dadka sooma bas ay ka galaan ayaa laga wacayaa. Waman kaana min ahli sadaqati, qofkii sadaqada dadka bixin jiray ka mid ahna, duciya, waxaa laga wacayaa, min baabi sadaqati ayaa laga wacayaa. Waama darajaat aljanna, darajaadkii jannada, fahiya kaiiratu, way badan tahay, bacduhaa fowqa bacdin, waa isdul saaran yihiin. Wamaa bayna kuli darajatayn, laba boos oo kasta oo laba darajo kasta waxaa u dhexeeya, waxay kala fog yihiin, kamaa bayna asamaai walard, cirkii dhulka intay isu jiraan ayay laba boos oo kasta kala fog yihiin. Minhaa ka mid ah, minhaa waxaa ka mid ah 100 daraja, 100 daraja, lilmujaahidiina, dadka mujaahidiinta oo diinta Ilaahay difaaca loo diyaariyey. Wa darajaatin ukhraa, iyo darajooyin kaleenta oo lilmu'miniina, dadka mu'miniinta oo sifaatu cibaad araxmaan, cibaaduraxmaanka loo diyaariyey, iyo walculamaa ayaa ka mid ah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu an الnabiy sala allahu alayhi wasalam qaal, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhahda, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina fi ljannati 100 daraja, jannada dhexdeeda waxaa atay 100 daraja, intay leegyihiin Ilaah baa garanaya. Acaddaha Allahu, ilahay wuxuu u diyaariyey, lilmujaahidiina fi sabiili illah, dadka diinta Ilahay difaaca. Kullu darajatayni maa baynaha kamaa bayna alsamaai waalardi, laba darajo kasta waxay isu jiraan cirkii dhulka intay isu jiraan oo kaleenta. Faidaa sa'altum allaha, haddaad Ilaahay baryaysaan oo ducoysanaysaan, fasaluu, weydiista, huwa Allah alfirdows, Ilaahayow jannaat alfirdowsaan ku weydiista dheh. Fainahu firdowsa awsatu ljanna, waana jannada dhexdeeda, wa aclaaha, ayada ugu sarraysa, wa fowqahu, dusheeda waxaa ahaaday, carshu araxmaan, alla carshigiisa ayaa dusheeda ahaaday. Wa minhu tafajaru, waxaa ka soo burqada, anhaaru ljannati, jannada webiyaalkeeda. Akhrajahu, waxaa soo saaray xadiidkan Albukhaariyu ayaa soo saaray. Ma akala ahlujanna, jannada ahlujannaha maxay cunaan? Jannada waxyaabaha laga cuno maxaa ka mid ah? Qaybta ay ka bilaabanaysa cashirkeena: wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Dadka saddexay u qaybsamaan, saddexay u qaybsamaan marka qiyaamo la taga, inay yihiin saabiquun iyo inay yihiin asxaabu alyamiin iyo inay yihiin asxaabu shimaal. Laba ka mid waa dad wanaagsan, qayb ka mid dad xun weeyaan. Saabiquunta waxaa lagu fasiraa dadkii Nabiyaasha la soo noolaa inay yihiin. Nabi kasta qoomka markaas ayaga soo gaaray oo saxaabada u ahaa la noolaa ayaa saabiqiinta la yidhahdaa. Marka wasaabiquuna kuwa horreeyey, assaabiquuna ayaga ayaa horeeyay, ulaa'ika kuwaas almuqarabuun waa kuwa la soo dhaweeyey, alla agtiisa loo dhaweeyey. Fii jannaati naciimin, jannaatu naciim ayaa lagu soo dhaweeyey. Hullatun waa qeyb oo min alawaliina dadkii hore ka mid ah, iyo wa qaliilun qeyb yar oo min alaakhiriina dadka dambe ka mid ah. Nabiyaasha hore kuwa la noolaa iyo kuwa Nabi Maxamed la noolaa alayhi salaatu salaam qeyb ka mida weeyaan. Maxay ku sugu yihiin marka? Calaa suruurin sariiray ku sugu yihiin. Jannadii aa markaan aan guda galnay, calaa suruurin sariiray ku sugu yihiin, mawduunatin la hardhay, la sharxay, muttaki'iina way ku tiirsan yihiin calayhaa sariirihii, mutaqaabiliin ayagoo isqaabilsan oo iska soo horjeeda. Yaduufu waxaa wareegaya calayhim dushooda wildaanun wilil ayaa wareegaya, wilil ayaa u khidmaynaya, u adeegaya oo jannada saas u dhex socda. Weliba mukhalladuuna waa welil aanan duqoobaynin oo weligood wilishaas ahaanaya, saasay ku waarayaan. Waxaa lala wareegayaa biakwaabin koobab, wa abaariiqa kirliyaal ama jalmad saa u taqaanid, wa ka'sin koobab oo min maciinin khamri ah. Khamri dad ay ku xanuunsadaan haddaa taqaanid, jannada khamriyaa laga cabaa, khamrigu Ilaahay dadkaas ugu tirgalay oo kan adduunka aan looga qiyaas qaadan karin weeyaan. Haddaba khamri haddii la cabo waxaad dhici karta dadka qaar yaqaana inaan madax xanuunaa jira, laa yusadacuuna, ma madax xanuunsadaan canhaa, jannada madax xanuun khamrigaas ay cabeen kuma ridayo, walaa yunsafuuna, caqligana kama tegayo, caqligana kama tegayo. Wa faakihatin miro ayaa ahaa, khudaar ayaa ahaaday oo mima yatakhayaruuna, waxyaabaha qof waliba uu dooran lahaa asiga ayaa doorkiisa qaadanaya. Walaxmin hilibna waa laga helaa jannada dhexdeeda, walaxmi dayrin hilib shimbireed oo mima yashtahuuna, waxyaabihi dadka ay jeclaayeen oo yashtahaynayan ka mid ah. Waxuurun gabdho cadcad oo qurux badan ayaa ahaaday, ciinun haddana indho waaweyn, ka amhaali lu'lu'i, lulu ay lamid yihiin, almaknuuni la qariyey oo raxdi iyo wax dadka iyo laga qariyey, jazaa'an abaalmarin bimaa kaanuu yacmaluuna, camalkoodii ay soo sameeyeen ayaa lagu abaalmarinayaa. Waxaa dhici karta khamriyaa la caba haddii la yidhahdo dadka inay iska hadlaan inay dhici karto, oo dadka hadday darooga cabaan way hadlaan, laakiin ta jannada saas maaha. Laa yasmacuuna la maqlaay fiiha laqwan, wax iska hadal jannada dhexdeeda la maqlaay, walaa ta'hiiman dembina la maqli maayo. Waxaa la maqlayo keliya ilaa qiilan salaaman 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 salaam, nabadgelyo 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 calaykum, saas ala leebis. Waa asxaabu lyamiin, qaybtii labaad ee mu'miniinta ah waa asxaabu lyamiin, waa meesha ummadda Nabi Maxamed alayhi salatu salam ay ugu badan yihiin alay qaybtaan. Waa asxaabu lyamiini, ma asxaabu lyamiin, asxaabu lyamiini ma asxaabu lyamiin, asxaabu lyamiin maxay tahay? Waxay ahaanayaan jannada dhexdeeda fii sidrin gob makhduudin qodax aan lahayn ama qodax aan lahayn, wa talxin moos mamduudin la raariciyey, wa dillin har mamduudin har weyn oo weyn oo jiidan hoos, wa maa'in biyo maskuubin la shubay, wa faakihatin kathiira khudraad khudaar fara badan, laa maqduucatin aan go'aynin, walaa mamnuucatin aana laysu diidayn. Suurat alwaaqica aaya 10 ilaa 32. Ina ahla aljannati yancamuuna, way nimcaysanayaan, bikulli macaanin naciim, nimcad kulligeed, waladati macaan, idaa sharibuu famaa yashrabuun, hadday wax cabaan maxay cabaan? Qaala tacaala ina alabraara dadka wanaagsan yashrabuuna waxay cabayaan min ka'sin koob kaana uu ahaaday misaajuha kaafuuran, laysku dardaray kaafuur, maadada kaafuurka lagu daray ayay cabayaan. Suurat linsaan qaala tacaala wayusqawna waxay cabayaan fiiha ka'san kaana misaajuha zanjabiilan, zanjabiil maado la yidhaha lagu daray oo cabitaan macnahay cabayaan. Caynan il ayay cabayaan, fiiha tusamaa jannada dhexdeeda ahaatay, tusamaa waxaa lagu magacaabaa salsabiilan, ishaas biyaha laga caba salsabiila la yidhahdaa. Inaha aljanna waa jannada alatii acadaha Allahu tacala ilahay u diyaariyey licibaadihi lmu'miniina, mu'miniintooda wanaagsan. Fahum fii jalsatin muriixatin mudma'ina, waxay ku sugan yihiin fadhi macaan, raaxa, xasilooni. Yudaafu calayhim waxaa lala wareegayaa bikulli maa lada wadaaba min aldacaami waasharaab, wax kastoo macaan, maa daaba min aldacaam, wax kastoo macaan oo dacaam iyo sharaab ah, bimujarad atamani, isla markii qofka ay kusoo dhacaysa, warajaa, isla markii qofka niyadiisa ay kusoo dhacaysa wixii uu raba way imaanayaan, duuna tacibin ayadoo daal jirin, aw mashaqatin isdhib aysan jirin, wa abdulu adnaa majhuudin, wax dadaal ahna aan la bixinin, niyadiis kusoo dhacday way imaanaysaa. Waay inahaa suurat ljaza, waa abaalmarinta suurateeda muuqaalkeeda alrafiic alkhaalis ee barax tiran ee sarreysa, alfariid aljaza, fariid aljaza, abaalmarinteedu aad ayadana u wanaagsan, allatii tatajallaa fiihi dilaalu ricaaya, Ilaalinta harkeeda uu muuqanaya, alrabbaaniyati, rabbi uu ku dadkaas ku ilaaliyey, walikraami, martiqaad alilaahiyi, ilaahay martiqaadkiisa. Yuqadimu, waxay wax ku cunayaan aaniyata min dahab, waalal ka samaysan dahab, waalfidati, iyo dhala ka samaysan ee qalin, gaayatan fi ljamaali walfakhaama, wanaag iyo qurux meesha ugu sarraysay ah ayay isticmaalayaan. Can Abi Bakr ibni Cabdillaahi ibni Qays can abiihi can inabiy sala allahu alayh wasalam qaal: jannataani, laba janno oo min fidatin, waxaa waa qalin ka samaysan, aaniyatuhumaa wamaa fiiha, jannadaas waxa ka samaysan oo dhan waxaa weeyaan waa wax qalina iyo wax dhaldhalaalaya iyo wuxuu Ilahay xaalkooda ogyahay, wamaa fiihima. Wa jannataani, laba janno oo min dahabin, aaniyatuhumaa waa dahab ay ka samaysan yihiin weelashooda iyo wamaa fiiha wuxuu ku jiro, maa bayna wamaa bayna alqawmi wa bayna an yanduruu, inay dadkaas eegaan, ilaa rabbihim, wax kaloo u dhexay ilahay inay arkaan, ilaa ridaau lkibri, go'ii weyniga Allah inuu calaa wajhi ka qaado subxaana wa tacaala. Fii jannatin cadnin, ahlu jannaha waxyaabaha nimcadooda waxaa ka mid ah alla subxaana wa tacaala inay arkayaan markuu u nimceeyo, haddana ilahay inay arkayaan ka mid ah. Anhaaru ljanna, jannada webiyaasheeda. Webi adduun haddaad taqaaneen, aakharana waxay leedahay jannana, jannadana webiyaalay leedahay, laakiin kana kale maahan. Fi ljannati ciddatu anhaar, webiyaal fara badan ay leedahay, dhowr webiyay leedahay. Warada dikruhaa fii qowlihi tacala, qowlka ilahi kusoo aroortay: mathalu ljannati alatii wucidat muttaquun. Mathalu ljannati, jannada tusaalaheed, allatii wucidat almuttaquuna, loo ballan qaaday, fiiha anhaaru, webiyaal ayaa ahaaday, min maa'in, biyo, hayri aasinin, biyo aan isbedelin oo nadiif ay leedahay. Wa anhaarun, webi ay leedahay oo min labanin, webi dhan oo caanoo socod, bal ka warrama, webi caanaana way leedahay, lam yatagayar, aanan isbedelin, dacmuhu, dhadhankooda aan isbedelin. Wa anhaarun, webiyaal ayay leedahay, min khamrin ladatin lishaaribiin, webiyaal khamra ah oo cidda cabta macaanteeda ay ka yaabaysa ayay leedahay, oo aan lagu waalinayn, oo dadka aan aqligooda waxba aan yeelaynin, oo dadka ahlu jannaha ilahay ugu talagalay. Wa anhaarun, tanaa kasii daranba, wa anhaarun, webiyaal oo min casalin, malab ah, webi dhan oo malab oo qulqulaya, musafaa, haddana la saafiyeeyey. Walahum fiiha, waxaa ku sugan, min kulli thamaraati, qudaar nuuc la rabo ayadana way leedahay. Wa makfiratu min rabbihim, dembi dhaafka ilaahayna way helayaan. Can Anasin, suuratu Maxamed ay ku jirtaa, aaya 15. Can Anasin ibni Malik radi allahu canhu qaal: qaal rasul lahi sala allahu alayh wasalam: dakhaltu ljannata, Nabi Maxamed alay slam wuxuu jannadaan galay, faidaa ana binahrin, waxaan ba ahaado dhexdiisa aan ahaaday webi, binahrin xaafataahu, hareerihiisa, min allu'lu, jawhar ay tahay. Fadarabtu, waxaan yeelay oon ku taabtay, biyadii, gacantayda, majra almaa, biyihi meesha ku socdeen gacantaan saas ugu taabtay. Faidaa miskun adfar, waaba miski caraftiisa kii ugu sarreey ah. Qultu, waxaan dhahay: yaa Jibriil, maa haada? Waxaan maxay tahay webigaan saa u qulqulaya oo sidaan u carfaya oo ka samaysan jawharta, maxay tahay? Qaala, wuxuu yidhi Jibriil: hada alkawthar, waa kawthar, acdaakahu llahu, ilaahay uu ku siiyey. Waa nahru kawthar, ina acdaynaaka alkawthar aan qur'aan ku taqaanay, ayaa webiga nabiga la siiyey ayaa kaas ah, oo acdaaka rabbuka, rabbiga uu ku siiyey. Akhrajahu, waxaa soo saaray Ibnu Xayaan, xadiidkan Ibnu Xayaan soo saaray. Khiyaamuha, jannada teendhooyin ka dhisan, wa qusuuriha, guryaheeda, wa binaa'uha, iyo dhismayaalkeeda. Waradat axaadiiu kaiira, waxaa soo aroortay xadiid fara badan, tasifu, tilmaamaysa, asakan alladii acaddahu llahu, deegaanka uu ilahay u diyaariyey tacaala lilmuttaqiina. Nuridu bacdan minha, qayb ka mid ayaan sheegaynaa. Can Abi Bakrata can Cabdullaahi ibni Qaysin can inabi sala allah alayh wasalam: ina lilmu'mini fi ljannati lakhaymatun min lu'lu. Qofka mu'minkaa jannada wuxuu ku leeyahay teendho ka samaysan jawhar lu'lu, waaxidatun mujawafa, gudaheedana ay ballaaran yahay, duuluhaa, dhirirkeedana, 60 miilan, 60 mayl ay tahay. Meelka adduunka haddaan u bedelna 60 mayl adduun wuxuu noqonayaa 96 mitir, 6 kilomitr uu noqonayaa. Marka taas ilaha yaqaana, jannada waxba lagu miithaaliyey. Akhrajahu Muslimun, Muslim ayaa soo saaray. Ama qusuuruhaa, guryaha ka dhisan, fa ruwiya can Jaabirin ibn Cabdillahi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: dakhaltu ljannata, nabigii jannada wuxuu yidhi jannadaan galay, faidaa ana biqasrin min dahab, waaba guri waxaan tegey qasri ka samaysan dahab. Faqultu, waxaan idhaahday: liman haada? Qaala: rajulun min Quraysh. Gurigan waxaa iskale nin reer Qureysheed ah, waa jannada dhexdeeda, adduunkiina ninka adduunku ku nool yahay, nin guriga iskale markaas ma dhiman, adduunku joogaa. Nabiga waxaa yidhahda gurigaan qasrigaan arkay oo dahab ka samaysa yaa iskale? Waxaa laygugu jawaabay: Rajulu min Quraysh, gurigan waxaa iskale nin Quraysh ah. Famaa manacanii, igama celinin guriga nin kale waa loo sheegay marka. Famaa manacanii, iima diidin gurigaas, an adkhulahu, inaan gala, yabna Alkhadaab, Cumaraa iskale guriga, Cumar ibn Alkhadaab iska lehe, wax kale iima diidin ilaa maa aclamu, waxaan ogahay oo min khiiratika, masayrkaada ah. Cumarow waxaa tahay nin basayr badan, gurigaas inaan galo oon soo arka waxaa is idhaha war ninka Cumara waa sidaase, sidaasaan iskaga daayay. Qaala wuxuu yidhaahday Cumar: wa calayka uqaaru yaa rasuula Allahi, rasuul Ilaahyow, ma adaan kaa masayrayaa? Akhrajahu, waxaa soo saaray xadiidkaas Albukhaariyu, Bukhaari ayaa soo saaray. Amaa binaa'uhaa, maxay ka samaysan tahay? Ma dhagaxay ka samaysan tahay? Ma biray ka samaysan tahay? Ma shamiintaa laga qastaa? Bal aragna. Amaa binaa'u ljanna, jannada waxyaabahay ka dhisan tahay, facan Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal qaala rasuul qaala qulnaa, waxaan dhahnay: yaa rasuul Allah, akhbirnaa, noogu waran, can iljannati, maa binaa'uhaa, dhismeeda muxuu yahay? Qaala nabigu wuxuu yidhaha sal Allah alayh wasalam: labinatu min dahab wa labinatu min fida. Jannadu waxay ka samaysan tahay dhismo dahab ah iyo mid qalin ah. Wa mulaatuhaa, labada shay meesha shamiindada la iskaga dhejiyey, labada bulokeeti ayada waxaa la iskula dhejiyey waxaa weeyaan almisku aladfar, waa miski caraftiisa ay aada u khatar tahay. Wa xasbaa'uhaa, dhagaxyadeeda quruuraxeedana alyaaquutu, yaaquud weeyaan, iyo wallu'lu, labadaas ayaa laga isticmaalaa, ayaa ku dhex daadsan. Wa turbatuhaa, ciiddeedana alwarasu wazacfaraan, maadada waraska iyo zacfaraanka la yidhaahda ayaa ciid u ah. Man yadkhuluhaa yukhlad, qofkii galana wuu ku waarayaa, ka soo bixi maysid. Jannadaa laga keenay meel kale u baxay maya, jannada waa la galaa, lagama soo baxa. Walaa yamuutu, ma dhimanayo. Wayancamu, waa nimcaysanayaa. Walaa yab'as, ma dhibaato, baas iyo dhibaato ma arkayo. Walaa yablaa shabaabuhum, dhallinyaradu baabi'ayso, odatinimo ma jirto. Walaa tukharaqu hiyaabahum, dharkoogana lama jeexjeexa oo dhar jeexjeexan iyo dhar dhammaade lagama yaqaana. Rawaahu, waxaa wariyey Axmedun, Axmed ayaa wariyey. Can Abi Saciid Alkhudriy wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana nabiy radia Allahu canhuma can الnabiy sala Allahu alayh wasalam qaal: yunaadii, waxaa naadinaya mid naadiye, ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. War reer ahluljannaay, waxaa idiin sugnaaday caafimaad joogtaa, walaa tasqamuu abadan, weligii ma jirinaysaan. Wa ina lakum an taxyuu, inaad noolaataan, waad noolaanaysaan oo falaa tamuutuu abadan, weligiin ma dhimanaysaan. Wa ina lakum an tashibuu falaa tahrimuu abadan, weligiin dhallinyarada ahaanaysaan oo falaa tahrimuu abadan, weligiin ma duqoobaysaan. Wa ina lakum an tancamuu, waa nimcaysanaysaan, falaa tab'asuu abadan, weligiin baas iyo dhibaato iyo ma arkaysaan. Fadalika qowluhu tacaala: wanuuduu, waxaa looga wacay, an tilkum ljanna, taas jannadii inay tahay, uristumuuha, aad dhaxasheen, bima kuntum tacmaluuna, bisababi acmaalikum alatii camaltumuuha fi dunya. Suuratu Acraaf, aaya 43. Inahum khaaliduuna, way ku waarayaan, mustaqiruuna, way deganayaan, way degayaan oo way deganaanayaan jannada. Yatanacamuuna bisixati walxayawiyati, nolol wanaagsan iyo caafimaad, duuna maradin yakdaruha. Haddii aad nooshahay oo adduun joogtid, maal aad haysatid, jira imaanaysa, tan jiri kaa xumaynay ma leh. Walxayaata alabadiya duuna shabaxin, wax kaa hadlaynaya oo kaa qasqasaya ma lahan. Almowt oo yuhadiduha, kaa hadada, kaa aad uga cabsanaysa ma lahan. Waashabaab waalnadaara, ifitaan, dhalinyarnimo, xoog, duuna hujuumin min ashaykhuuqa, wax codotinimo ah ama ciro ah ama waayeelnimo ah ama tutubnaasho ah ma jirto, yufsiduha, kaa fasaadinaya. Waalraaxatu waaltumaaniina duuna khawfin, raaxaysa, sidaa doonta samaysa, wax culays iyo wax dhibaataana ma jiraan. Min zawaali hadihi nicam, nimcada inay kaa baabad ka baqi maysa. Adduun haddaad joogtid oo aabbaha maal ku siiy ama adaad maal leedahay, waxaad is leedahay goormuu baabi'i doonaa, ma maalkan ma la dhiman doontaa? Laakiin tan waxaa waa kaa cabsan maysid, sidaas doonta u isticmaal. Acdamu karaamaatiha, wax ugu weyn ahlu janna ay helaan, qaala tacaala: wujuuhu yowmaidin naadiratun, waa kuwa ifaya, ilaa rabbihaa naadiratun, alla ay arkaan. Wujuuhu yowmaidin baasiratun, waa kuu bedelan kuwaas kalena. Ru'yat llahi tacaala, ahlu jannaha waxa la siiya ugu weyn waxaa weeye ru'yat llahi tacaala, acdamu nicam alatii acadaha Allahu lilmuttaqiin. Waxa ugu weyn oo jannada ahlu jannaha Ilaahay uu siiya waxaa weeya inay asiga arkaan. Allaahuma ina nas'aluka alfirdows alaclaa min aljanna, Ilah waxaan ku weydiisanay jannaat lfirdows ee sare ayaan ku weydiisanay, iyo karaamaadka jannada iyo looga talagalay ahlulmuttaqiinka. Nihaayat darsi, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم فهيا نتعلم.